IOM ayaa deeq caafimaad oo lagaga gaashaanto COVID-19 ku guddoonsiisay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca hay'adda IOM, waxaa sharaf weyn iya maanta in aanu wasaaradda caafimaadka ku wareejin doono agabka arkaysaane kooban. Anigoo mar walbaba u mahad celinaya agaasimaha guud oo si close noola shaqeeya. Qayb ayay ka tahay hawshan iyo agabkan aad arkaysaan la dagaalanka ay wasaaradda ugu jirto caabuqan adduunka aafeeyey aanu wada ognahay dhibaatooyinka uu geysto. Waxa uu qalabka ka kooban yahay wax kale ma ahan, waxa weeyaan waxyaabahan hygiene-ka iyo protectionka u noqon kara dadkan caafimaadka ka shaqaynaya iyo sidoo kale goobaha laga howlgeli doonaba. Hay'adda IOM mar walbaba waxay u taagan tahay wixii karaamkeeda inay wasaaradda kala shaqayso. Agabkanna ma ahan markii u horreysay, horena waxa ay hay'addu ay ku wareejisay wasaaradda caafimaadka agab noocan oo kale ah. Waxaa sidoo kale hadda socda qaybinta iyo wareejinta lix MCH oo ay hay'addu la shaqayso, oo sidaasoo kale ay qalab noocan oo kale ah ku wareejinayso. Sidoo kale waxaa jira qalab kale oo soo socda isaguna oo dhowr hospital oo aanu technical assistantna siino una provide gareyno dhinaca technicalka supportna la siiyaa ay heli doonaan qalab noocan oo kale ah. Qalabkan waxa uu qayb ka yahay barnaamij aad wada garanaysaan ee la yidhaahdo FinSom ee dowladda Finland, oo aan halkan uga mahad celinayno, ay intii muddo ahba soo waday. Kaa ayuu qayb ka yahay, oo waxa weeye waad ogtihiinoo waxaa sidoo kale ka howlgala waddankoo dhan dhakhaatiir caafimaad oo ay barnaamijkaasi uu support garaynayay intii muddo ahba, si weynna runtii uga qayb qaatay la dagaalanka caabuqan iyo dagaalka iyo juhdiga ay wasaaraddu ku bixinayso sidii ay u xakamayn lahayd. Intaa kadib waxaan mar labaad aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in dowladda Somaliland iyo wasaaraddeeda caafimaadkuba ay si muggeeda leh ay uga hortageen, runtiina ula dagaalamayaan intii karaamkooda ah caabuqaasi, walow ay jirto in baahi weyn iyo dhibaatooyin fara badan, Ilaahay ha naga hayee, ay mar walbaaba iman karaan. Taasina diyaargarowgeedii iyo abaabulkeedii waa mid aanu u midaysannahay. Si kalowsana hay'adda IOM waxay mar walbaba u taagan tahay wixii support ah ama talo ah ay la garab taagan tahay wasaaradda iyo Jamhuuriyadda Somaliland intaba.
Lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan jecelahay inaan halkan ka xuso alaabtan ama agabkan ay maanta nagu wareejinayaan hay'adda IOM, oo run ahaantii ah agab kooban laakiin muhiimaddiisa leh. Agabkani waa agab runtii kooban oo ka yimid brograamada ay nagala shaqeeyaan hay'addan IOM ee ay ka mid yihiin brograamka MIDA FinSom, oo ah brograam run ahaantii si weyn uga shaqeeya cusbitaallada oo dad khuburo ah laga soo celiyo dalka dibaddiisa si ay uga shaqeeyaan dalka gudihiisa. Ayaa dib brograam walba loo eegay oo bal wixii uu kaga qayb qaadan karayo xanuunkan ayaa la eegay. Markaa agabkan ay maanta wareejinayaan waa agab run ahaantii ka yimid brograamka kale oo aan filayno inuu wax ka tari doono howlaha ka hortagga ee xanuunkan COVID-19. Run ahaantii waxaa ku jira dhowr waxyaabood, inkastoo aanay badnayn, oo ay ka mid tahay agabka nadaafadda, agabka laga xidho ama ay ka mid yihiin N95-ka oo runtii ka ugu badano ilaa 1100 iyo something ay ku jiraan. Waxaa kaloo iyana ku jira baalaha gacmaha lagu nadiifiyo. Waxaa ku jira gloves, waxyaala caynkaas ayaa ku jira. Sidaan horeba u sheegay, waa agab runtii wax weyn ka tari doona baahidii ay qabtay wasaaraddu ee ay kula dagaalamaysay xanuunkan COVID-19. Hay'adda IOM waa hay'adaha ay wada shaqaynta weyn leeyihiin wasaaradda horumarinta caafimaadka, sida dhowna ay u wada shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaa hay'adda IOM iyo dowladda Finland oo runtii ah donorka ay ka timaado inta badan taageerada IOM. Waxa kale oo aan filaynaa inay na soo gaari doonaan alaab kale oo run ahaantii ka imanaysa dhinaca IOM, si weynna noogala shaqeeya dhinaca tababarada iyo cusbitaallada khubrooyinka la keenayo. Waxaa kaloo ay nagala shaqaysaa hay'addu dhinaca MCH-yada oo ilaa lix MCH ay taageeraan oo iyagana ay geyn doonaan agab caynkaas oo kale ah. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa, waanan kala wareegaynaa.
Waxaanan hay'adda IOM leenahay thank you very much, waan idinkala wareegnay. Waxaanan iminka geyn doonaa store-ka weyn si loogu daro agabka kale ee loogu talagalay la dagaalanka xanuunka COVID.
Waa Nasre Caaqliyare, warbaahinta caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Hargeysa.